Munaasabadda xil u wareejinta maareeyaha cusub ee maamulka guud iyo amniga garoomada Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Maxamuud Gurey, ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano, milkiilayaasha iyo hay-adaha dowliga ah, injineeryaal, saraakiil ka kala socotay hay-adaha booliska, ammaanka, AMISOM, maareeyaha hay-adda duulista rayidka, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada iyo marti sharaf kale. Iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka, Mudane Axmed Macalin Xasan, ayaa ku ammaanay wada shaqayntii firfircooneed ee uu maareeyihii hore Cabdi Ashkir ka geystay fulinta waajibaadkiisii muddadii uu joogay xafiiska.
Marka maareeyaha cusub waxaan leeyahay welcome, waa xilligaadii aad kusoo biirtay. Jenaraal Ashkirna maaragtay waa siduu wasiir Qoorsheel u sheegay, waa lagu soo biiraa baashan, maya lagama baxo. Marka Jenaraal Ashkirna waxaan leeyahay waa nala joogi doontaa, khibradaada waan u baahannahay, wax badan ayuu soo qabtay.
Maareeyihii hore ee maamulka guud iyo amniga garoonka Aadan Cadde, Jenaraal Cabdi Ashkir Jaamac, oo ku wareejiyey dukumentiyo xafiiseed maareeyaha cusub, ayaa ka sheekeeyey waayo aragnimada, caqabadaha iyo horumarka, isagoo u mahadnaqay dadkii kala duwanaa ee la soo shaqeeyey, isagoo ballanqaaday inuu la shaqeyn doono maareeyaha cusub.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii aan soo wada shaqaynay, runtii isxilqaankoodii, soomaalinimadoodii, siday magaranaysaa, dulqaadkoodii, say noo gacan siiyeen qaybo walba ay yihiin. Master Duraan, wasiirka cusub, 2 bilood baan wada joognay. Waxaan jeclaan lahaa inaan intaa ka badan wada shaqayno. Anigu waxaan soo wada shaqaynay hay-adda duulista hawada. Waxaan ugu imid Cabdiwaaxid, waa la bedelay. Waxaan ugu imid Yuusuf Jaalle, waa la bedelay. Aniga laftigeyga muddaan soo jeedo.
Maareeyaha cusub ee maamulka guud iyo amniga garoomada Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Maxamuud Gurey, oo la wareegay maanta xafiiska, ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta iyo hay-adaha kala duwan inay si hufan ula shaqeeyaan.
Codsanaya hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha dawliga kulli, waxaan ku soo dhoweynayaa xafiiskayga inaan wada shaqayno. Cid gaaro xafiiskan iska lehna ma jirto. Cid walba wax qabanaysa oo dalkan wax nagala qabanaysa oo diyaar baanu inaan soo dhoweyno.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, oo soo xiray munaasabadda, ayaa ku ammaanay shaqadii uu soo qabtay maareeyihii hore.
Dhowrkii bilood aan joogay meeshaan, run ahaantii markaan dadka waraystay iyo joogitaankii halkan, waxaan ku ogaaday oo aan bartay Jenaraal Cabdi Ashkir keliya inuusan maareeye inuusan ahayn airportka inuusan u ahayn, laakiinse inuu ahaa nin nabadoona oo meeshaan dhibka badan uu sheegaya hawshay ay leedahay iyo maxaa la yidhaha shaqadeeda waxay u tahay, inuu ku ahaa inuusan maareeye iyo maamul keliya uusan u ahayn, laakiinse inuu ahaa nin nabadoona dadka isku wada. Waxaan rajaynaynaa Cabdinaasir Maxamuud Gurey, waxaan kusoo dhaweynaynaa shaqadan cusub oo culus oo loo dhiibay inuu Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa inuu ku asturo uuna u sahlo.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.